Oo Soomaaliduna raalliyada u yaqaaniin waxa weeye naagta ninku markau fiiriyo aad iyo aad ugu farxaayo oo farxad gelinaysa, weji furfuran iyo bashaashnimo markaas ku qaabilaysa, weji cabuus aanan ahaynin. Haddii waxa weeye aw amrane adeecaysa, hadda wixii macsiya oo Ilaahay lagu caasaa laguma adeecayo, laakiin amarkiisa waa inay uhogaansantaa. Maxaa yeele ayadaba wixii Ilaahay ka amray ayaa asagana loogaga baahan yahay inuu uhoggaansamo, oo waxa weeye wixii xuquuq ahay oo laga saaray inuu isaguna u hoggaansamo. Darsigeenna hore ayaanu kusoo qaadan. Haddii uu ka maqan yahani nafteeda iyo maalkiisa iyo ahalkiisa inay xifdiso ayaa loo baahan yahay. Naagtu markay sidaas tahay ayay naag saalixada ay tahay, ama ay raalliyada wax Soomaali u yaqaanin ay tahay. Rasuulkeenna waatuu dhahay calayhi salaatu salaam: "Addunyaa mataacun wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa." Adduunyadaanu waa wax yaroo muddo yar la joogaayo oo wax yar lagu tamatucaayo. Waxyaabaha adduunyada lagula tamatucane waxaa ugu khayr badan oo dhahay rasuulka calayhi salatu salaam haweenta saalixada. Haweenta saalixadaane waa midaas Ilaahay Qur-aanka uu ku sifeeyey, nabiguna calayhi salaatu salaam uu sidaa u sifeeyey. Haweentu haddaysan sifadaas lahaynin naag saalixada ma ahane, faajirad waayo. Marka haddee nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay xadiis saxiixa: haweentii markaasi dhimata ayadoo ninkeedii raalli ka yahay jannay gasho. Weliba nabigu waa xaqa. Haweentu hadda marka ninkaanu janno ma geli karo asaga oo cayntiisa, laakiin markay ninkeeda wixii Ilaahay ka amray ay yeeshay, sidaasay jannada ku mutaysanaysaa. Jannada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, oo cid iidu janno gacan ku haysa ma jirto oo janno samaysatay. Jannada Alle waxaa lagu gaarayaa markii Alla subxaanahu wa tacaala amarkiisa la qaato, wixii Ilaahay reeba laga haro, ayaa jannada Alle rajo laga qabaa. Laakiin cid ayadu wax janno geli kartaa ma jirto.